Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya wadahadal saacado badan qaatay oo magaalada tan Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkan oo lagu eegay dhinacyo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba waxyaabo cusub oo ay doonayaan in tallaabo ahaan ay horay ugu qaadaan 2024-ka, 2025-ka. Kulanka ka dhacay aqalka madaxtooyada waddankani Kenya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Kenya William Ruto in uu sii xoojiyo iskaashigiisa kala dhexeeya Soomaaliya, sida arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba iskaashiyada kale ee militariga, sida la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen ka shaqaynta xasiloonnida guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Kenya uu ka dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya daandaansiga Itoobiya ay ku doonayso inay ugu soo xadgudubto badda iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan taasi dowladda Soomaaliya gacmaha ka laaban doonin. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay khatarta kooxda Al-Shabaab in hoos loo dhigo, Kenyana ay kaalin firfircoon ka qaadato howlgalka cusub ee 2025-ka ka bilaaban doona Soomaaliya, waddamo cusubna ciidamo ay ku tabaruci doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaallo ku soo maray qaar ka mid a waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya sida Burundi, Uganda iyo Jabuuti ayaa Kenya waxa uu ka dalbaday in ay xoojiso dhaqdhaqaaqeeda gudaha Soomaaliya marka howlgalka cusub uu bilowdo iyo haatanba, islamarkaana ciidanka Kenya iyo saraakiishooda Soomaaliya jooga uu uga mahadcelinayo sida ay naftooda ugu horayaan dib u soo celinta xasiloonnida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga dhaqaale ee labada dal uu sii xoogaysanayo, islamarkaana Soomaaliya maadaama dhowaan ay ku biirtay urur dhaqaaleedka gobolka ee EAC ay Soomaaliya uga mahadcelinayso Kenya kaalintii wanaagsaneed ee ay ku lahayd ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkan, kaasi oo wax badan ka bedeli doona hannaanka dhaqaale ee labada waddan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in madaxweynaha Kenya uu u ballanqaaday in wada shaqayn xooggan ay la yeelan doonaan ka Soomaaliya ahaan dowladdooda, islamarkaana mar walbaahi ay ka shaqayn doonaan shucuubta labada dal in wax walba oo horumarkooda ah laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Kenya ayaa ugu dambeyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, isagoo tilmaamay in tani aysan ku imaanin ciyaar ciyaar oo dadaal adag oo ay bixisay Soomaaliya ay ku timid, uuna u rajeynayo Soomaaliya meesha ay taagan tahay meel ka sii sarraysa inay isdultaagto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.